Ari fiiri fiiri.
Ariga waa kaa gediyaa walaal.
Shantaa neef markii Shantaa markii 150 markii la gado meeqa?
Allah baarik waay. Allah kuu barakeeyo. Allah kuu barakeeyo.
Ummadda Ilaahay oo ariga kala gadanaysa dhexdooday ku jiraan, marka ha iska ilaaliyaan garwadada, ha la iska ilaaliyo.
Xooluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin, maba kala joogsi male baabuur.
Waa suuqa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka jira mashquul iyo ciriiri badan, dadka ayaana u diyaar garoobaya soo dhoweynta munaasabadda maalinta ciidda Carafo, taasi oo ay naga xigto maalmo kooban oo qura. Dadka halkaa yimaada ee ka kalluumaysta ee suuqa ayaa siyaabo kala duwan u waraysanay, waxa ayna noo sheegeen in xilligan suuqa laga dareemayo sare u kac dhinaca lacagta, maadaama halkii neef oo xoolaha la kala siisanayo in ka badan $200, halka kuwa qaarkiisna $180 ay marayaan. Ganacsatada iibisa xoolaha iyo sidoo kale kuwa laga iibiyo iyo kuwa qala ayaa siyaabo kala goonigooniya u waraysanay, waxayna si isku mid ah noogu sharaxeen xaaladda suuqa ka jirto iyo sidoo kale sicirka xoolaha la kala siisto.
Xoolahaas labada neef hadda aan wado, calaa neef waa 150. Marka ariga jarka waa 250.
$250.
Ariga dhexdhexaadkaana waa 200, 150. Ariga waaweyn waa 100, 250. Ariga saasuu kala maraa. Sanadkaanuu eriga kacsan yahay.
Halkii neef ma $250 maraya?
Halkii neefaa $250.
Ayay maxay kala yihiin marka, dhexdhexaad iyo waaweyn jiro, kuwa ka sii yarar meeqa waa?
Waa 90.
Iyo saddex.
Haa.
Aye.
Waa kaa.
Eriga intuu ka yimaadaa marka?
Eriga gobollada kala duwan uu ka yimaadaa oo Soomaaliya. Ariga annaga waa soo gadanaa, ulxiyaan ku qabnaa.
Suuqa xaaladiisa maasha Allah waay, wax dhiba kuma qabno. 120, 160 labada neef, neef 160, neef 120. Hadba waa sidaa u kala taqaano. Dadku waxay ku fiican yihiin inay ariga kala yaqaaniin, suuqa kala yaqaaniin. Dadka aan suuqa aqaanin waxaan ugu baaqaa dadka garwadada inay iska ilaaliyaan. Garwadadu waa masiibo. Garwadadu waxaysan ku fiicnayn ummadda Ilaahay oo ariga kala gadanaysa dhexdooday ku jiraan, marka ha iska ilaaliyaan garwadada, ha la iska ilaaliyo.
Hadda waxaan la kulannay dad dhahaya $280 hal neef ka soo bixin, waana qaali.
Qofka arigale lagama soo gedin, qofka arigale lagama soo gedin. 250-ka waxaa ka qaatay garwado. Marka
Dad badanaa fahmi kara.
Garwadada dadku ma fahmayaan, waxayna ku fahmayn suuqa markaa soo gasho waxaa kaa hor imaaha dadku dhahaayo: "Walaalay, kaal, ariyaan kula gadaa, ari safar ku yimid, ari cusub." Waa beentood, ayagaa dan ugu jirtaa meeshaas. Marka garwadada la iska ilaalisho. Waana mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Shantii aba laga reeb leeyahay. Waxaana 170 naga gadan iyo 180, 160, 170 ay naga gadan yihiin. Wadna xanuun.
Neefka, halkii neef 160, 170. Haye, adiga marka see?
Anigana inaan wax ka sii raadiyaan rabaa. Maya, maya, 180 haddaan ku helaaba nasiib leeyahay, 170 waa buux.
Marka maxaa isleedahay?
Ii joogaan kuwa 180 aan ka soo bixiya ii jooga.
Waaya, sicir bararka suuqa maxaa keenaa isleedahay?
Waxaa keena xoolaha oo yaraaday.
Waa gartay. Sanadkan iyo sanadkii hore bal aragtidaada.
Iskuma dhow.
Yaa qaalisan isleedahay?
Sanadkaana qaalisan yihiin.
Marka halkii neef in intaas la gado waxay idinta idinka galle ahaan, adigu hadda waa gadatay, waa sii gaday.
Haa.
Ahay alxamdulilah, sanadkaanna sanad iska barwaaqaysan waay, alxamdulilah. Sanadadii hore way ka duwan tahayo, waxay ugu duwan tahay eriga waa ka sii qaalsan yahay, waa ka sii diyaar garow fiican yahay, alxamdulilah. Intaas waay inta ugu fiican yahay.
Meeqaa la kala siisanaya qiimaha suuqa?
Eriga barimada ah waxaa la siisanayaa eri 210, 215, 250. Wixii ka sii hoosay eri oo erigii normalka ahaa 180, 100 la siin jire, waxaa la siinayaa 210. Intaas waay. In ka badan 210 in ka badana la gadooya eriga bariimada ah oo la isku hubo.
Maxaa sababaa la leeyahay?
Waxaa sababay eriga dee eriga waxaa qaateen laya shirkadaha qaateen sanadkaani erigana waa iska yaryahay, intaasaa sababtay, intaasna lasleeyahay.
Shirkadaha suuqa kiciyaan.
Haa, shirkadahaasaa kiciyeen 200, intaas waay.
Marka diyaar garowga dadka suuqa imaanaya?
Maasha Allah, sanadkan zaa'id aad iyo aaday u fiican tahay.
Mashquulka oo suuqa ciriiri ka jira nooga waran.
Mashquulka zaa'id waaye, waa dareemi kartiin, jaam waaye, waa ujeediin eriga saas oo kale. Alxamdulillah, waa iska barwaaqaysan tahay sanadkaani.
Maxaa ku talinaysaa dad badanoo waxaa jira rajadii suuqa ka quustay oo go'aan ku gaaray inay digaag iska qashaan tabar darteed 200 markii leeyahay?
Maya, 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 eriga waa sanadkan sanad u dhigma ma jirto, laakiin sanadada kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad sidaan iyo ka fiican aan rajaynaynaa. Alxamdulilah, dadka ganacsatada ah way ku faa'iido qabaan, dadka kale oo eriga raad.
Maasha Allah, xooluhu maasha Allah qaali waaye. Ariga orgagaan aad u jeedid 150, 180, 200 oo kakaca. Xooluhu qaali waaye. Ciidda waa ciid mubaarak, maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Xoolihii sanadkii hore iyo sanadkii sii horreeyay raqiisay naga ahaayeen, sanadkan waa noo qaali, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay baana maasha Allah, ilaahay baa alxamdulilah madarka khayr qaba Allah na siiyey. Saddex roob oo isku xigtaa ilaahay wuxuu ka dhigay cagaar. Xooluhu macluulay naga ahaa jireen, hadda waa macluul ma ahan, maasha Allah, u jeedaa si u dhaqan yihiin, alxamdulilah. Waa cagaarka waxaa saas shirkaduhu ayaguna waa waxbay ku leeyihiin xoolaha. Shirkaduhu haddii aysan xoolaha aysan qaadan, yaa kaloo wax qaadanaya? Waa dadkii shirkad, dadka shirkadda walaa dadka wax dhawas wada dhasheen ma ku qaaliyoobayaan biidnillahi alkariim. Ayagana insha Allah xoolo kaleeto waa xooluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin, maba kala joogsi male. Baabuurta ma ilaa heeray taagan yihiin, ma ujeedido, kala joogsi male. Maya, 250 maaha hadda orgaga aa ujeedid weynanka badan leh, 180, 180, haddii adiga 150 xataa waa la kala gadaa. Ma hadda waxaan arkaya 110 ri weyn oo la siiyo aan arkaya. Dadka masaakiinta ama waa joog, waa jiraan. Arigu isku nooc maas teersas birima siginta u kala yahay arigu. Arigu noocyo kala duwan oo ka imaadaa, sida waqooyigaas kale, koonfur waa ka imaadaa, waqooyi waa ka imaadaa, qoraxsin waa ka imaadaa, meel walba ka imaadaa arigu.
Suuqa xaldiis alxamdulilah waa barwaaqaan ku jirnaa. Ariga wuxuu u kala baxaa saddex nooc: birmo, sugunto, teer. Soomaalida iska leeda maahina, ariga waa iska jaban yahay alxamdulilah. Barwaaqada nimcoole ilaahayna siista waay. Ariga kii uu weyn waa 180, 170. Dadkii dad gobollada ka keensaday iyo waxay kelin dad inta ka sii gateen saas u kala. Alxamdulilah, sanadka horena barwaaqo ahayd, sanadkan waa maya, waa been waxaas. Dadkan Soomaalida qof walba si wax u sheegaa. Nio Daniilaan joognaa oo barwaaqa, suuqa suuqyada ugu weyn ah. Soo dhowaada, idaacadda waa soo dhaweynaynaa. Arigan arig ka raqiisan Soomaali male, ariga intaasoo gobol ka imaada.
Laakiin shirkadaha qaateen.
Haa, shirkadaha qaateen waa jirtaa, run waay.
Taasna waxay keentay inuu qaali noqdo.
Maya, qaali maaha. Shirkadaha ay qaateen taa qaali maaha. Waxaan wax Ilaahay noogu nimceeyey waay, wax qaali noqonaya.
Sanadkan iyo sanadkii hore dadka halkan aan kula kulannay waxa ay noo sheegeen in suuqa sanadkan uu kacsan yahay, taasina ay sababtay in xoolaha intuu ugu badan shirkado gaar ah ay iibsadeen. Sidaas darteedna xoolaha waxay noqdeen mid sare ay u kaceen qiimihii la kala siisan jiray sanadkii hore. Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.